Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaan dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha maanta oon idinkugu soo gudbino qodobo dhowr ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho macluumaadka wararka, sina share garee barnaamijkeena si aanu helno saaxiibo wanaagsan. Qodobadeena waxaad ku maqli doontaan xiisadaha kasoo cusboonaaday Ruushka iyo reer galbeedka. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan ergey ka socda Mareykanka oo boqosho ku tegay Suudaan markii ugu horreysay. Waxaad sidoo kale barnaamijkeena ku maqli doontaa Ruushka oo didmada qayaxan ku hor istaagay qaraar ku saabsan xal u helidda colaadda Suudaan iyo Suudaan oo taageertay go'aanka Ruushka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaanu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilownay, Ruushka ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu ku howlan yahay sidii uu u dhaqaajin lahaa wax ka beddelka uu ku sameynayo caqiidadiisa nukliyeerka, waxauna ku hanjabay in jawaab ku habboon oo la taaban karo ay siinayaan quwadaha reer galbeedka ee u taageera Ukraine military ahaan, kadib markii ay go'aan ku gaareen in Kiev loo ogolaado inay isticmaasho hub lagu bartilmaameedsanayo gudaha Ruushka. Wax ka beddelka Ruushka ee caqiidada nukliyeerka ayaa la diyaariyey, laakiin weli si rasmi ah looma samayn, sida uu sheegay afhayeenka u hadla Kremlin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa uga digay reer galbeedka marsii horeysay in Ruushka uu awood u yeelan doono, iyada oo la raacayo isbedelada la soo jeeday, inay adeegsadaan hubka nukliyeerka haddii lagu garaaco gantaalada reer galbeedka. Waxuuna tilmaamay inay u tixgelin doonaan weerar kasta oo lagu soo qaado mid ay ka mideysan yihiin quwadaha nukliyeerka ee reer galbeedka. Wax ka beddelka ayaa si weyn loogu arkay iskuday Putin uu ku doonayo inuu qadka cas u jeexo Mareykanka iyo xulafadiisa, isagoo tilmaamay in Moscow ay ka fiirsanayso inay kaga jawaabto hubka nukliyeerka haddii reer galbeedka ay u oggolaadaan Ukraine inay Ruushka ku garaacdo gantaalada ridada dheer ee reer galbeedka. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa u oggolaaday Ukraine inay adeegsato hubka Mareykanka lagu sameeyo si ay ugu weerarto Ruushka, sida laga soo xigtay saraakiil Mareykan ah iyo ilo xoggaal u ah go'aanka la soo saaray Axaddii, taas oo wax weyn ka beddeshay siyaasadda Washington ee ku taageerto Kiev dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay kula jirto dalka ay jaarka yihiin ee Ruushka. Dhammaadkii bishii Oktoobar, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa xaqiijiyay in askarta Ukraine aysan awoodin inay isticmaalaan gantaalada ay siiyaan reer galbeedka, waxa uuna ku adkaystay in adeegsiga gantaalada noocan oo kale ah ay suuragal tahay oo keliya haddii khubaro militari oo reer galbeed ah ay howlgeliyaan, taas oo uu sheegay inay la macno tahay in dagaal toos ah lagu qaado Ruushka. Markaana Suudaan. Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Suudaan ayaa la kulmay sarreeye guud Cabdilfataax Al Burhaan, gudoomiyaha golaha qarannimada iyo taliyaha ciidanka Suudaan, booqashadii ugu horeysay ee uu ku tago dalka ay dagaaladu aafeeyeen tan iyo bishii Abriil 2023. Wadahadallada ka dhacay magaalada Boorta Suudaan ee bariga Suudaan ayaa diiradda lagu saaray gargaarka bini'aadanimo iyo siyaabaha lagu soo afjarayo dagaalka, sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray golaha madax bannaanida. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in sidoo kale doodaha ay ka qayb galeen madax ka kala socota hay'adaha gargaarka, dowladda iyo qabaa'ilada, waxaana ergeyga Mareykanka uu soo bandhigay qodobo dhowr ah uu ansixiyey gudoomiyaha golaha sare ee qarannimada. Wadahadallada ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay lagama maarmaan tahay in la joojiyo dagaalka, lana ogolaado in gargaar bini'aadanimo uu ku yimaado caqabad la'aan, gaar ahaan iyadoo la marayo hakadyada maxalliga ah si loo ogolaado in gargaar la gaarsiiyo iyo ballanqaad lagu dhisayo dowlad rayid ah. Booqashada ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo mas'uul Mareykan ah uu ku tago dalka Suudaan tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xoogagga taageerada degdega ah. Sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa yidhi ka hor booqashada: "Waxaanu si weyn u dareemaynaa inaan soo afjari karno dhibaatada oo aan gacan ka geysan karno bixinta cunto, dawo iyo taageero lagu badbaadinayo in ka badan 20 milyan oo qof oo u baahan gargaar bini'aadanimo." Markaana go'aanka Ruushka ee ku aadan Suudaan. Shalay oo Isniin ahayd ayaa Ruushka waxa uu u adeegsaday codka diidmada qayaxan inuu meesha ka saaro qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ku baaqaya in si degdeg ah loo joojiyo colaadda Suudaan lagana ilaaliyo dadka rayidka ah colaadaha dalkaasi ragaadiyay tan iyo bishii Abriil 2023. Qaraarkan oo ay taageereen afar xubnood oo ka mid ah Golaha Ammaanka ayaa waxaa ka soo horjeestay oo keliya ah ergadii ka socotay Ruushka, taas oo soo jiidatay dhaleecaan xooggan oo ka timid ergada Mareykanka iyo Britain. Dhankeeda, safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas ayaa tiri: "Ruushka waxa uu sheegtaa inuu taageero Afrikaanka oo uuna garab taagan yahay, balse waxa uu diiday qaraar ay Afrikaanku taageersan yihiin oo ay dani ugu jirto," iyadoo ay sharaxaysa in diidmada Ruushka ee tallaabooyinka lagu badbaadinayo rayidka ay tahay wax aan la aqbali karin.
Dhanka Britain, wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska David Lammy waxa uu yidhi: "Hal wadan ayaa golaha ka hor istaagay in ay go'aan mideysan ka soo saaraan." Isaga oo hadalkiisii wata waxa uu yidhi: "Halka wadan ee hor istaagay go'aanka golaha waa cadowga nabadda, waxayna mar labaad tusinaysaa caalamka wejiga dhabta ah ee Ruushka." Dhanka Ruushka, kaaliyaha safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobey waxa uu ku nuuxnuuxsaday, isagoo qiil u yeelay diidmada qayaxan, in Moscow ay rajeynaysay xabad joojin ay ku heshiiyaan labada dhinac ee dagaalamaya. Waxaanu ku eedeeyay Ingiriiska inuu ka hortagay wax kasta oo tixraac ah oo ku saabsan mas'uuliyiinta sharciga ah ee Suudaan inta lagu guda jiro wadahadallada. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa soo dhaweysay diidmada qayaxan ee Ruushka, waxayna bayaan ay soo saartay ku tiri: "Dowladda Suudaan waxa ay soo dhaweyneysaa adeegsiga diidmada qayaxan ee Ruushka, waxayna ammaaneysaa mowqifka Ruushka, kaas oo ku yimid muujinta ballanqaadka mabaadi'da cadaaladda, ixtiraamka madax banaanida dowladaha iyo shuruucaha caalamiga, iyo taageerada madax banaanida iyo midnimada Suudaan iyo hay'adaha qaranka." Dhegeystayaal, halkaasi ayuu nooga dhan yahay barnaamijkeena caawa. Kusoo dhawaada channelkeena Shaakir Yare oo aad kaga barateen soo gudbinta warbixino khulaaseysan oo ku saabsan caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe.